Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaankaasi ee magaalada Xudur oo banaanbax taageero u muujinaya ciidamada Itoobiya ee halkaasi kula dagaalama ururka Al-Shabaab. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Xudur ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur, iyaga oo wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ah "Itoobiya soo dhawaada, Masar ma rabno." Maamulka gobolka Bakool iyo bulshada ka qayb gashay banaanbaxa ayaa si wada jir ah waxay uga soo horjeesteen ciidamada ka socda Masar oo la doonayo in la keeno gudahan Soomaaliya, islamarkaasina ay ka qayb noqdaan howlgalka cusub ee 2025-ka ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ciidamada Masar ay yihiin kuwo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga guud ahaan ee gobolka, islamarkaasina lagu dhibaateynayo bulshada masaakiinta ah ee muddada dheer ay dhibayeen Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen maamulka gobolka Bakool. Waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka waantoodo dhibaatada ay markasta la doonayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana bulshada goob fagaaro ah kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Banaanbaxan lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool loogana soo horjeedo ciidamada Masar ayaa kusoo aadayo xili la qorsheynayo in dalka Soomaaliya la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar si loo dhaqangeliyo heshiiska amni ay wada galeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya.